Dhalinyaro, LinkedIn soo gala. Dhalinyaro, waa meeshaas, waa meelaha fursadaha lagu kala goosto waaye. Niinkama loo soo galo, siyaasad iscayl looma soo galo, mataqaanaa waa ka shidantaa looma soo galo, banooni lagu sheekay looguma soo galo. Intaasoo malaayiin oo dadna way ku dhex jiraan. Dadkaas waxay usoo galaan wax kala maahan. Asxaabta sharafta leh, akhyaarta, kusoo dhawaada channelkayga YouTube iyo channeladeeda dabcan beeda kala duwan aalada social media. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago madal ama website oo runtii ka tayo fiican, ka nuxur fiican Facebook iyo TikTok. Weliba haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo rabo inuu kobciyo aqoontiisa, xirfadiisa iyo mataqaanaa in uu dhiso sumadiisa shakhsiyadeed ama personal branding. Sumadaada shakhsiyadeed haddaa rabta inaad dhisto iyo inaad mataqaanaa aqoon iyo inaad isku xir network fiican yeelato, madal ama aalad ama website innaba caadi yihiin oo aad kuu caawi karto, oo haddaad ogolaato inaad tamartaada, waktigaaga iyo ku bixiso runtii, xitaa marmarka qaarkooda xitaa haddaa shilimaad hesho in aad mataqaana ku bixiso hadaa rabto. Waxaa rabaa mataqaanaa in aad ila socoto barnaamijka ama waxaa rabaa mataqaanaa inaan kugu soo bandhigo wax kale maahan, waa aaladda loo yaqaano LinkedIn. LinkedIn marsaxda kugu soo celinaa. LinkedIn, dhalinyaro badan oo mataqaanaa Soomaaliya joogto oo waxbaratay ayaa runtii la daala dhacayo fursada la-aan. Laakiinse waxaa aad wax looga xumaada ay tahay dhalinyaradaas fursad la-aanta la daala dhacayo oo gaajada runtii mataqaanaa la fadhiya maqaayadaha iyo mataqaanaa in aysan fursado helaynin ayaa isla markaas Facebook iyo TikTok waqtigoodii, tamartoodii, maskaxdoodii, caqligoodii ku isticmaalaya oo mataqaanaa ku beeldareynayo. Intaa meeshaas ku jiri leed, marka waxaa rabaa in aad mataqaanaa LinkedIn aad profile ka samaysato, LinkedIn aad mataqaanaa CV-gaaga oo international ah runtii aad halkaas kusoo bandhigto xirfadaada, aqoontaada, sumadaada shakhsiyadeed, personal brandingkaaga halkaas ayaa kusoo bandhigi kartaa. Waxbaad ku qori kartaa, xitaa haddii aad mataqaana editingka taqaano, editing oo kale oo kusoo bandhigi kartaa oo dadyo ayaa kula soo xiriiri karaa. Runtii waa meel aad kusoo bandhigi karto aqoontaada. Taas waxaa sii dheer in mataqaanaa ay leedahay LinkedIn qeyb mataqaanaa koorsooyin bixiso oo bilaash ah, oo runtii kobcin, aqoon kobcin ayaa ku sameyn kartaa, kusoo fududeynaysa ama ku fursado ku siinaysa oo kale in ay jirto networking events oo ka dhaco kale adduumaha ama qaaradaha ee caalamka meelo kala duwan, inta badanna marka qaarkooda digital ahaan looga qeybgeli karo. Meeshaas adigana aad network ka dhisan karto, dad aas baran kartaan, laga yaaba dadkaas inaa ka wada shaqaysaan, adigoo Soomaaliya joogto, iyagoo Maraykan joogo, adigoo Soomaaliya joogo, iyagoo Sweden joogo ama Norway oo kale. Fursadaha ay leedahay LinkedIn uu leeyahay pagekaas inta kuma soo koobi kari. Personal brandingka ama sumadaada shakhsiyadeed ayaad ku dhisi kartaa. Aniga LinkedInkeyga hoos ayaa lagu soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, sidaa u aragto iyo mataqaanaa sidaa u dhisoo kale. Waa waxaa ka qaadan kartaa example, tusaale ahaan uga qaadan kartaa. Waqti badanaa runtii geliyey in aan LinkedInkaas dhiso profile ahaan, sida professional ahaan liigu arko, waayo markaas dadyowga kala duwan oo mataqaanaa adduunka qiimihiisa kala duwan ku nool ayaa soo fiiri kara profilekaaga. Kadibna waxay arki karaan adiga waxa aad jeceshahay, waxaa xiiseyso, waxaa ka shaqeysay, waxaa soo baratay. Uma baahnid in CV-gaaga aad dirtaba. Qof ku dhaho CV-gaaga soo dir, LinkedIn cinwaankaas inta ku biyeyso ayaad u diraysaa. Waana qaabka casriga ah, qaabka cusub ay dadka isku dhaafsaan xitaa contacts. Hadda markaa event tagoo kale Norway oo kale, markaa event tago ama meel kulan tagoo kale, isma weydiiyo business card, waayo business card waa wax hore waaye, waa wax runtii waagi hore dadka ay isweydaarsan jireen, inkastoo la sameeyo weli. Hadda waxaa aad iyo aad mataqaan loo sameeyaa LinkedIn ma haysataa, waa business card cusub xitaa uu noqday. LinkedIn haddaa haysato, business card cusub, business card ayaa u isticmaali kartaa. Marka fadlan walaalo, walaalay, ha moogaanin LinkedIn. Intaa waqti ku bixi lahayd Facebook iyo mataqaanaa TikTok iyo meelo kalan, Snapchat iyo Instagram, personal brandingkaaga, CV-gaaga internationalka ah waxaad ku dhisi kartaa LinkedIn. LinkedIn ha moogaanin, dhalinyaro, LinkedIn soo gala. Dhalinyaro, waa meeshaas, waa meelaha fursadaha lagu kala goosto waaye, waa meesha xirfadaha lagu kobciyo. Aqoon ayaa ka heli kartaa, scholarship xitaa way bixiyaan mararka qaarkooda hay-adaha kala duwan. Intaasoo malaayiin oo hay-adaha ku jirto, intaasoo malaayiin oo shirkadaha ku jirto, oo adduunka qeybyada kala duwan ku jirto, intaasoo malaayiin oo dadna way ku dhex jiraan. Dadkaas waxay usoo galaan wax kala maahan.
Niinka ma loo soo galo, siyaasad iscayn looma soo galo, mataqaanaa waa ka shidantaa looma soo galo, banooni lagu sheekay looguma soo galo. Waxaa loo soo galaa in la isdhaafsado aqoon iyo mataqaana network. Maxaa taqaanaa, maxaan aqaanaa, CV-gaaga, okay, CV-gaaga aqriyo kale, waxbaa iga maqan shirkadeeda oo kale, kula soo xiriiri karaa, waxaas miga caawin kartaa, ganacsigaas dhaafsan karnaa, aqoon wadaarsigaas dhaafsan karnaa, wada shaqeynaas dhaafsan karnaa, inaan networkaas kugu imaano xataa ku heshii karnaa, in aan mataqaana online meeting galna ku heshii karnaa. Waa business meel lagu sameeyo.
Oh my God!
Ganacsi, aqoon, int waxaas waay. Lacagta waa meesha laga helo. Fadlan ha moogaanin, fadlan meeshaas soo gal, fadlan. LinkedIn 2024 way dhammaan rabtaa. 2024 waxaa ka haray November iyo December. Ma tirinayo October hadda aniga. Maalmaha October ka harta ma ii tirsan aniga, iska ilow. October jawa ku daysay, isbuuc keliya ka hartay October, iska ilow. Waxaa ka hartay bishan, sanadkan waxaa ka hartay November iyo December. November iyo December ku isticmaal waqti in aad LinkedInkaas kala kiciso, profile fiican, mataqaana sawir fiican, iyo inaad profilekaad aqoontaada kusoo bandhigto, aad ku qorto CV-gaaga waxaad baratay, waxaad mataqaana xiiseyso, aqoontaada inaad kusoo bandhigto. Yaanan kaa weynin LinkedIn. LinkedIn ha moogaanin, LinkedIn yaanan kaa weynin. Guuleysaa ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.